Somaliland ma aha dal qofna loo xidho fikirkiisa siyaasiga. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka aan la isku xidhin, la iskuna caburin fikirka siyaasiga, xubinka noqoshada asxaabta mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed midna. Jamhuuriyadda Somaliland oo 19kii sannadood ee lasoo dhaafay uu ka jiray nidaamka asxaabta badani, marna taariikhda laguma hayo qof loo xidhay fikirkiisa siyaasiga ah oo ah xuquuqu dastuurku u damaanad qaaday muwaadiniinta Somaliland. Somaliland waxaa hore uga soo qabsoomay lix doorasho oo u qabsoomay si xor oo xalaal ah oo goobjoogayaashii caalamiga ahaa ay qireen hufnaantoodii. Ma dhici karto xilligan oo dimuqraadiyaddeenni qaangaadhay in si gaar ah loo bartilmaameedsado musharax gaar ah oo si gooni ah looga beegsanayo 993-ka musharax ee u tartamaya doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaase soo baxay in laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadhay eedo culus oo ku wajahan afar musharax oo lagu eedeeyey inay u qaabaanayaan islamarkaana xidhiidh la leeyihiin cadowga Somaliland ee ka soo horjeeda qarannimada iyo dowladnimada dalkan, kuwaasoo caddaynta eedahooda looga fadhiyo ina sharciga hortiisa ay ka bayaamiso xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleymaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda, ayaa shalay ummadda reer Somaliland u soo bandhigay jariimadda lagu eedeeyey afar musharax oo kale ah: 1, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kana sharaxan xisbiga UCID. 2, Kubre Xaaji Xuseen Xaaji Maxamuud oo ka sharaxan xisbiga Wadani una sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Qaasim Aadan Sulaymaan oo ka sharaxan xisbiga Wadani una taagan xubinnimo golaha wakiilada ee gobolka Sool, iyo Canab Cabdi Xirsi oo ka sharaxan xisbiga UCID una taagan golaha wakiilada ee gobolka Sool. Afhayeenka xukuumaddu waxa uu ballan qaaday inay diyaar u yihiin sidii xisbiyada mucaaridka ah ay ugala fadhiisan lahaayeen eedaha afartaa musharax iyo caddeymaha loo hayo. Waxaa daruuri ah in si wada jira xukuumad iyo xisbiyaduba ay shaandhada mariyaan dadka isku soo taagaya golayaasha qaran si looga baaqsado inay nagu soo dhex dhuuntaan ashkhaas ama kooxo u adeegaya cadowga Somaliland oo mustaqbalka fowdo iyo khalkhal ku keeni kara hanaankeenna dowladnimo. Waxaa ammaan mudan feejignaanta iyo ildheerida hay-adaha ammaanka oo ka hortegay islamarkaana dhiciseeyey in cadowga ka soo horjeeda madax bannaanida Somaliland ay dad inaga dhex qortaan oo ay haweystaan inay fadhiisiyaan golayaasha kala duwan ee dalka si ay hadhowna uga dhex hadlaan. Ugu dambayn, waa in xukuumadda iyo xisbiyaduba ay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa iskudaygaas oo wejigiisa koowaad haddii uu u hirgalo cadowga ay nagu noqonayso dhaawac siyaasadeed oo aan kasoo kabasho lahayn. Waana in hay-adaha sharcigu ay ka gutaan waajibka iyo mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta qadiyadda iyo qarannimada Somaliland. Haddii lagu waayo eedaha loo haystana, waxaa dembigeeda dusha ka qaadi doona ciddii ku soo eedaysay, waxayna xaq u leeyihiin in magdhow laga siiyo sharafdilka ku dhacay. Intaa waxaynu ku soo koobaynaa faalladii warka oo ku saabsanayd Somaliland ma aha dol qofna loo xidhi karo fikirkiisa siyaasiga. Waxaana qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinayey anigoo Asaabi Cabdigolle.